La'aan waa iftiin la'aani, oo la'aan waa iftiin la'aani. Waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada.
Marka halkan waxaan ka geli doonaa unitkeeni labaad ee koorsadii aan ugu magac darnay Wadada Saxan eed ku noqon kartid graphic designer. Unitka hore waxaan kusoo baranay waxa uu yahay graphic design, sababta uu muhiimad u leeyahay iyo meelaha aan ka shaqayn karo waa intee. Marka unitka hore haddaadan soo daawan, way kugu adkaan doontaa in maanta aan sharxeyno aad fahantid. Soo daawo oo dib inoogu soo laabo. Noocyada marka graphic designka loo qeybiyo ayaan unitka labaad ku baranaynaa. Midka koowaad waxa weeyaan brand identity design. Tani waa qayb ka mid ah marka graphic designka. Qofkana marka wuxuu diiradda saaraa company amaba organization inuu waxa weeye represent gareeyo amaba waxa weeyaan uu muuqaal ahaan u matalo. Qofkan marka wuxuu sameeyaa waxa la yiraahdo logo, business cardada, brand guide-ka. Marka haddii aad leedahay waxa weeyaan in wax cusub aad ikhtiraacdid ama wax cusub aad soo saari kartid ama wax cusub aad create gareyn kartid, hal abuurkaas haddaad leedahay, waxaa kugu habboon inaad dooratid brand identity design. Midka labaad waxa weeyaan UI UX design. Kan imika wuxuu diiradda saaraa user interface iyo user experience. User interface markaan leenahay waxa weeyaan sida appka iyo website-ka uu egyahay. Sidoo kale user experience markaan leenahayna waxa weeyaan sida uu u shaqeynayo. Marka qofkan waxa weeyaan qof design gareynayo applicationada say u egyihiin iyo website-yada, wuxuuna adeegsadaa software-ada loogu talagalay ay ka mid yihiin Adobe XD iyo Figma. Toolalkaas ayuu adeegsadaa. Marka haddii waxa weeyaan aad enjoy ku dareemeyso barnaamijyada user experience-ka iyo user interface-ka, waxaad dooranaysaa muxuu ahaa UI UX design. Haddaan u nimaadno midka saddexaad. Nooca saddexaad waa nooca ugu badan ee maanta ay adeegsadaan dadka graphic designerska. Waa social media digital design. Wax walba oo lagu faafinayo internetka qofka inuu design gareeyo. Waxaa ka mid ah posterska, posterada loogu talagalay adska, reelska, thumbnailka, story designka iyo waxyaalahaas dhan. Marka kani wuxuu faa'iido u leedahay ganacsiyada yaryarka, dadka influencerska iyo hay'adaha ayaa badanaa adeegsado. Waa shaqooyinka ugu badan ee maanta dadka graphic designerska ay qabtaan. Midka afaraad waxa weeyaan print design. Inkastoo uu digital ku korayo, haddana waxaa jiro baahiyo badan oo loo qabo print design. Qofkan marka wuxuu sameeyaa bookska, brochureska, flyerska, billboardka, waxyaabahaas oo printingka ayuu waxa weeyaan design gareeyaa. Toolska loo adeegsado waxa weeyaan Adobe InDesign iyo Adobe Illustrator ay ka mid yihiin family Adobe. Marka maadaama aan soo sharaxnay types of graphic design, waxaan u baahannahay marka sidee baan ku xulan karaa aniga mid igu habboon, sidee baan ku ogaan karaa? Waxaa u baahan tahay inaad ogaatid horta waxa adiga aad danaynaysid ama xiiseynaysid waa maxay. Haddii aad jeceshahay sawir gacmeedka iyo farshaxanka, waxaad dooranaysaa brand identity design. Haddii laakiin aad jeceshahay naqshadeynta technology-ga iyo applicationada iyo website-yada, waxaad dooranaysaa UI UX design. Haddii aad xiiseynaysid amaba aad jeceshahay amaba xirfadaas markaa waxaas aad qabanaysid aad ku raaxaysanaysid ay tahay social media digital design, waxaad dooranaysaa social media digital design. Wax walbo social media lagu baahinayo in aad diyaarisid. Marka unitkan waxaanu ku baranay noocyada loo qaybiyo graphic design iyo midka igu habboon sidee baan ku xulan karaa. Ilaa ay dhammaadka haddii aad nala joogtay, nagu soo biir. Haddii aan hore nagu jirin, sidoo kale like saar, lana wadaag saaxiibkaaga barnaamijyada graphic design ka xiiseeya. Haddii ilaa hadda aadan cashirka helinna, waxaa weeyaan commentiga amaba linkii descriptionka aan dhigay booqo, Telegramkeena ayaad ka helaysaa, halkaas kala deg. Unit ka xiga ayaa noo ballana.